Somaliland oo bilowday qaramaynta ciidamada madaniga, safarna ugu ambabaxday dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda gobolkaas. Dil loogu geystay caaqil ka soo jeeda Somaliland magaalada Muqdisho. Fanaanka Khaalid Kaamil oo si adag ula hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Dowladda Iiraan oo sheegtay sanadkii lasoo dhaafay inay deldeshay oo ay nafta dhaafisay 945 ruux, kuwaasoo loo haystay dembiye kala duwan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Ugu horreyn, kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday sidii ay ku qaramayn lahayd ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha kala duwan ee bariga gobolada Somaliland, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey halkaa ka dhisnaa kana howlgelayey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana safar ugu baxay dhanka iyo gobolka Sanaag maanta, gaar ahaan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo madal weyn lagu qaban doono. Waxaa iyaguna magaalada Hargeysa, Burco, Berbera iyo deegaano kala duwan oo ah gudaha Somaliland safar ka galay cuqaasha iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanada ciidamadaasi ku abtirsadaan. Gogol ayaa halkaa la dhigi doonaa sidii hore loogu socodsiin lahaa arrinta, waxaana si dhaba looga wada xaajoon doonaa sidii loo dhaqaajin lahaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu musharax ahaa iyo xusbigiisa Waddani, kaasoo ah xusbiga Waddani, inay ka go-an tahay xilligan sidii uu ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha kala duwan ee gobolada bariga Somaliland uu ugu dari lahaa ciidanka qaranka. Waxaase imika laysla rogrogi doonaa, laysla eegi doonaa sida ay macquul ku tahay amase ugu fudud amase ugu sahlan ee ciidamada loo qaramayn doono. Xukuumaddu waxay sidataa qorshe, balse qorshahaas waxaa isaguna dhinac socon doonaa aragtida waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaas si loo gaadho xalka madambaysa. Ciidamada madaniga ee ku sugan jiidahaas ayaan yagu marnaba ka hor iman go'aanada iyo aragtiyaha xukuumadda in la qaramaynayo, waayo waxay helayaan daryeel ka sarreeya ka iminka ay haystaan, waana wax yaga u fiican inay soo dhoweeyaan mooye inay diidaanna laguma arag. Xilliganna waxay diyaar u yihiin qarankooda iyagoo aanu qaramaynba, maadaama ay difaaciisa u tafaxayteen. Iminkana haddii la qaramaynayo, iyagoo qaramaysan ay difaaci doonaan deegaankooda, dalkooda iyo guud ahaan cirdiga iyo sharafta dadkooda. Gogoshaasina waxay ooli doontaa maalmo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaana u xil saaran arrintaa wejiga koowaad. Dhowaan isaguna waxaa magaalada Ceerigaabo gaadhi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walow iminkaba uu tegi lahaa, balse uu ka soo dhex galay safar uu ugu bixi doono dhowaan dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdisho waxaa dil loogu geystay caaqil ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Dilkaasoo ahaa toogasho, sida ilo lagu kalsoon yahay oo looga qaatayna warkan aanu ka helay. Caaqilkan ayaa magaciisa la odhan jiray Caaqil Warsame Axmed Warsame. Ilaahay u naxariistay. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal u muuqda beegsi, kuwaasoo loo geysanayo dadka ka soo jeeda Somaliland. Dhowaan unbay ahayd markii lagu dilay askari ka mid ahaa ilaalada xildhibaanad ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya. Welina kiiskiisa iyo cidda loo hayaa aanay saani u caddaan, lana arag maxkamadaha heer gobol iyo kuwa heer degmaba inuu ka soo muuqdo cid loo hayo kiiska wiilkii maalintii dhoweyd lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa jiray dilal ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo geysanayo dadka ka soo jeeda Somaliland oo loo beegsanayo si gaara. Dilalkuna iminka magaalada Muqdisho waxay noqdeen, marka loo eegayo dadka ka soo jeeda Somaliland, kuwo daahiriya shamis ah. Waxaa caddayn kuugu filan laga soo bilaabo dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaa ku xigay nin xildhibaan hore ahaan jiray, kaasoo isaguna ka soo jeeday isla Somaliland. Dilalkaa isdaba jooga ee loo geysanayay dadka ka soo jeeda Somaliland ayaa cabsi badan iyo werwer ku abuuray dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan gudaha Soomaaliya, walow ay qaar badani ka soo xidhxidheen alaabtoodii iskagana soo yaaceen goobtaas. Mid ka mid a dadka aada u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, magaciisana la yidhaahdo Cabdixamiid Maxamed Jamaal, ayaa dadka reer Somaliland ee ku sugan Xamar u sheegay hal aragti, taasoo ah intii meydkaaga lagaga keeni lahaa Muqdisho diyaarad, adigoo nool walaal iska soo raac diyaarad. Allah u naxariisto caaqilka iyo cid kasta oo xaqdarre lagu dilayba. Fanaanka Khaalid Kaamil oo muddo badan dalka dibadjoog ka ahaa, dhowaana ku soo laabtay, ayaa intuu gudaha Somaliland joogay waxa laga baajiyey laba show oo uu ku lahaa gudaha caasimadda Hargeysa. Taas ayaana fanaanka ku keentay inuu furka tuuro. Hadda xilligii xukuumaddii hore Kulmiyey waxay ka joojisay hal mar, xukuumaddan cusub ee Wadanina waxay ka joojisay hal mar oo ahaa habeen dhoweyd.
Waxa uu markan si adag uga hadlay isagoo u durxulaya qofku u arkay showgiisa inuu carqalad ku noqday ama si hor istaagay inuu dhaco badhasaabka gobolka Maroodijeex, kaasuu ku sheegay qof aan aqoon iyo haybad u lahayn inuu hogaamiyo gobolka baaxadda weyn ee ay ku taalla caasimaddu ee Maroodijeex, lagulana khaldamay ee ay ahayd in loo diro degmooyinka yaryar, kuwaas ayuu ku wacnaaye. Fanaanka oo qoraalkiisa sii wata ayaa yidhi: inkastoo dadaalkiisu ahaa isaga inaynu baranno oo keliya, waanaynu barannay, waxayse ku wanaagsan tahay madaxweynuhu inuu iminka si dhaba wax uga qabto oo kursiga iyo wembarka weydaariyo qofka aan aqoonta iyo haybadda u lahayn inuu hogaamiyo caasimadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa iyo gobolkaba. Sidan si lamida fanaanka Axmed Arsha ayaa isaguna weerar hore ugu qaaday badhasaabka gobolka Maroodijeex. Haddaba badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo fanaaniinta tolo maxaa isa sudhay? Ma garan karno, qodobkaana halkaas ayaan kaga tegey. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku maqnaa muddo dalka dibaddiisa ayaa ku soo guryo noqday dalka, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Boqorku waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dhammaan dadkii soo dhoweeyey oo ugu badnaa mas-uuliyiin sarsare, kuwaasoo kaga hortegay eeriboodka. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyaguna qayb ayay ka ahaayeen soo dhoweynta boqorka. Dhammaan dadka iyo bulshada madaxda waa u mahadnaqay boqorku, waxaanuu sheegay markii hore uu dalka ka tegay in gobollada bariga xaaladooda colaad ahayd, colaaduna ay leedahay weji, imikase loo guuray weji nabadeed. Sidaa darteedna weji kastoo lagu hogaaminayo uu isagu ka noqon doono horseed, horena uu markii hore horseed uga ahaa. Dhowaan ayay ahayd mar uu shir jaraa'id qabtay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, isagoo kula hadlay beelaha bariga Sool iyo bariga Sanaag, kuwaasuu sheegay inay in badan dhagaha ka furaysteen hadalla uu soo jeediyey oo ahaa baaqyo nabadeed, una arkeen doqonnimo iyo nacasnimo iyo liidnimo, laakiin hadda kadib uu ku soo dhoweyn doono albaabada naarta. Boqorka ayaana hadalkiisii hore u arkay mid aan iminka wakhtigiisii la joogin, waxaanuu sheegay wejiga ay tahay ee nabadda inay ku shaqayn doonaan, maadaama ergadii dhexdhexaadinta ee beelaha bariga Sool iyo bariga Sanaag u kala dabqaadaysay Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay inay beelahaasi u boholyoobeen kalgacalla la fadhiisan kari laayihiin in laga aqbalo oo la soo dhoweeyo kalgacalkooda ee aan loogu bedelin xumaan iyo gacan kulul. Qodobkaasina waa qodob halkaasaanan kaga baxay. Dowladda Iiraan ayaa dil toogasho ku filisay ugu yaraan 975 qof sannadkii 2024, kuwaasoo lagu helay dembiyo dil, kufsi iyo dembiyo la xidhiidha daroogo iyo dembiyo kaleba. Kooxda xuquuqda aadamaha u doodee dalka Iiraan oo fadhigeedu yahay waddanka Norway ayaa sheegtay in tiradani tahay tii ugu badnayd tan iyo 2008-dii, markaasoo la fuliyey xukunno dila. Ugu yaraan shan qof ayaa celcelis ahaan lagu fuliyey dil hal maalina saddexdii bilood ee ugu dambeeyey sannadkii 2024. Tirakoobka sannadkii hore ayaa sheegayay in 17% uu kordhay sannadkii 2023 marka loo eego, oo ay dowladdu fulisay 834 qof oo dila, halka sannadkii imika dhammaaday ee 2024 ay fulisay 975 dil. Afar ka mida dadkaasna lagu deldelay meel fagaaraha gudaha dalka Iiraan, halka 31 ka mida dadka la laayay amase lagu dilay laguna fuliyey xukunka dalka Iiraan ay ahaayeen haween. Waana markii ugu horreysay 17 sanno tirada intan u badan oo toogasho ah la fuliyo dalka Iiraan. Sidaa waxaa sheegay agaasimaha xuquuqda aadamaha u dooda ee dalka Iiraan, Maxamed Armi. Lal badan ayaa warbixintan markay maqleen ka subxaanalaystay, waxaanay sheegeen Iiraan jidka ay ku socotaa inay tahay dhabbadii naarta.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.